Waa ku dhowahay Cabdulaahi Dayax, aada umahadsan tahay, waa dhowah.
Aadaa u mahadsan tahay Professor Baashaal waqtigaaga qaaliga ah iyo inaad naga ogolaatay wareysigan. Waxaan wax kaa weydiin doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan sistamka iyo dowladda cusub ee wadanka la wareegtay. Bal maxaa laga filan karaa ka aqoon-yahan ahaan qaabka ay ku bilaabatay dowladdan cusub marka loo eego dowladihii ka horreeyay?
Cabdulaahi Dayax, aada umahadsan tahay mar labaad. Runtii dowladdan horta waxaa hoggaan u ah dad aqoon-yahan ah oo runtii inta badan bulshadu ay duca iyo hambalyo iyo bogaadin ay la garab taagneyd oo ay lahaayeen "Allaahuma walli umuurana khiyaarana." Marka runtii dowladdan inta hoggaanka ah anigu si fiicana weliba run ahaantii u aqaanaa oo isku inta badan meel aan iskula soo kornay. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa aqoon-yahan oo bahda aqoonta kasoo galay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin aan aada iskugu fiicannahay oo meel aan kusoo wada kornay, waa professor oo ka soo ka yimid dhanka bahda waxbarashada. Sheekh Xuseen, Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale waa sidoo kale waa bahda waxbarashada, waa nin doctor ah. Sheekh Aadan Madoobe waa taqaanaa, waa doctor kale oo soo diyahay aqoon-yahan ah. Waxaa runtii lama soo koobi karo. Marka runtii hadda waxaa wax maaragtay barnaamijkooda inta badan, maadaama aqoon-yahanadu ay noo horeeyaan oo xag maadi iyo xag diiniba ka dhisan, waxaa laga fili karaa horumar iyo baraare iyo nabad iyo dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo bulshada horumarinteeda iyo dalka guud ahaan in meesha hadda uu joogo meel ka sarreysa ay geeyaan. Waana runtii rag aan ku kalsoonnahay oo meesha hadda ay joogto inay ka dhaqaaji karaan aan aaminsannahay. Waana aragtaayoo dardartii hore ugu horreysa dhanka amniga meeshay ka marayaan waa aragteen, dhanka maaragtay oo shaqaalaha iyo ciidamada iyo isla markii waa aragteen mushaaraadkoodii waxay ka dhigeen 26-ka inay soo dhacdo. Marka waa runtii waxaan ka filan karnaa guul iyo gobonnimo iyo hor u socod iyo iscafin iyo Soomaaliyo oo heshiisa, dunidana la heshiisa, baaqi oo madaxweynaha uu bulshada Soomaaliyeed u diray guud ahaan meel ay joogaan badal iyo dibad. Marka bulsho ka aqoonyahan ahaanna annaguna waa taageersannahay, waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa dowladda federaalka, waxaana u baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed hiilyaho inay la garab istaagaan. Aada umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh intii uu ololaha ku jiray waxaan xasuusanaa in halkudhigiisa uu ahay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah, oo aad haddaba ka dhawaajisay. Tan iyo markii la doortay halkudhigaasi ma jiraan wax kaga qabsoomay dowladda marka la yiraahdo heshiiska Soomaalida dhexdeeda ay u baahan tahay oo halkudhiga ku cad iyo weliba dunida oo muhiim ay u tahay Soomaaliya inay heshiis la ahaato?
Runtii waa xukuumadda waxyaabaha tallaabahada ay qaaday waxaa ka mid ah saddex step ayaan u fiirinaynaa. Stepka koowaad ay qaaday waxaa ka mid ah in ay horta ay maxaabiistii oo xirxirnaa oo qaab kastaba ha u xirnaadaane oo ay soo daysay. Marka oo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ugu horeeyey, oo maaragtay taas lafteeda ay guul tahay oo waa tallaabo aada iyo aada hore loo qaaday. Qeybta kale, ardadii iyo nimankii ciidamada ahaa, dhalinyaradii ciidamada ahaay oo aada looga walaacsanayo Eritrea joogay, in uu u tegay madaxweynuhu, maaragtay dhex tegay, baahiyahooda soo ogaaday, waalidiintii maaragtay ilmahoodii inay maaragtay nool yihiin, maaragtay ilmihii pocket money uu siiyey, waalidkooda lasoo hadalsiiyey. Ayadana step kale ahayd oo step one aan ka dhigaya. Stepyadaas oo dhan waxay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo ismarxabeynta iyo dowladda taageeradeeda wax weyn ayay ka qabanaysaa arrintaas.
Stepka kale waa og tahay, madaxweynuhu wuxuu soo xirxiray heshiisyo caalami ah oo dalka dibaddiisa ah, dowlado badan oo la kulmay, kuwa deriska ah iyo kuwo kaleba. Howlahaas oo dhanna waa howlo tallaabo hore loo qaaday. Waa stepka labaad. Stepka saddexaad hadeertaan wuxuu marayaa dhanka amniga ayuu wuxuu marayaa iyo Soomaalidii iyo maaragtay oo dhex marayo inuu heshiisiinteedii, iswalaaleyntii iyo wixii oo dhan uu ka shaqeeyo. Oo maaragtay wuxuu marayaa, wuxuu tagay Galmudug uu tagay, Hirshabelle uu tagay, wuxuu tagay Puntland uu tagay, wuxuu u socdaa hadeertaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayana waxa waaye heshiisiintii iyo baaqii oo madaxweynuhu uu ku baaqay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiis ah. Marka runtii xukuumaddu inahaas iyo in ka badanba way qabatay oo hadda aanan soo koobi karin. Waana taageeraynaa, waa hambalyaynaynaa. Inta u dhimana Ilaahay idankiisa way dhammaystiri doonaan.
Dhanka amniga markaan fiirino, madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku baaqay guud ahaan in dalka laga xoreeyo cadowga, waxaana bilowday dagaalo ka dhan ah cadowga oo gobolada dalka looga xoreynayo. Goobo badan waa lagu guuleystay, ilaa haddana dadaalo ayaa soconayo. Marka laga soo tago guulaha iyo dadaaladaas, caasimadii Soomaaliya Muqdisho oo magaalo madaxda ahayd waxay u muuqataa amni ahaan mid aan safe ahayn, oo waxaan xasuusanaa weerarkii u dambeeyey inuu ka dhacay meel aan aad kaga fogeyn Villa Soomaaliya, oo waxaa la weeraray Hotel Villa Rosa. Ka aqoon-yahan ahaan, maadaama magaalada Muqdisho aad ku sugan tahay, sidee u aragtaa arrintaasi oo ilaa hadda aysan jirin mas'uul lagula xisaabtamay ama xilka looga qaaday? Shacabka waxay isweydiinayaan sidee ku dhacday meel aan aad kaga fogeen Villa Soomaaliya in uu weerarkaas camal uu ka dhaco.
Aad waad umahadsan tahay Cabdullaahi Dayax. Runtii anigoo ka afeefanayo, maaragtay ka cudur daaranayo, anigoo maahi afhayeenka dowladda, laakiin ka aqoon-yahan ahaan runtii ma dowladda federaalka Soomaaliya qaabkii meeshaas wax uga dhaceen, horta waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhintay Ilaahay maaragtay waa iska shahiidiin, gacan ka gardaran ayaa dishay. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Marka inta kale haddii aan intaas aan taas uga gudbo, dowladdu ma sheegayso istaraatiijiga u yaalla oo meelaha ay marayaan dadkii fududeeyey dabagalkoodii iyo soo ogaanshahoodii. Marka dowladda hawshaas iska leh, meel fiican koleytaba dowladdu ma jiifto, meel fiican ay waxaas dhan u marayaan. Marka runtii waana garan kartaayo adduumaadka Turkiga oo awoodiisa aan naqaano oo NATO ku jiro oo dowladaha awoodaha leh oo maaragtay caalamka ka mid ah ayaa dhulkoodu qarax ka dhacay. Qaraxyadana insha Allahu tacaala ayagana waqti bay leeyihiin. Marka lama dhihi karo amnigiya halaabay, wax dhifdhifahoo marmar dhaca ayaa dhici karta, waana maaragtay waana insha Allahu tacaala aqoon-yahan ahaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka aqoon-yahanada kale iyo mataqaanaa nabadoonada, siyaasiyiinta, ayaguna insha Allahu iyo bulshada rayidka iyo haweenka waxay ku beerin doonaan fikirkooda, walow istaraatiiji uu degsan yahay oo dowladdu ayna iska jiifin oo hawshooda ay qabsanayso, haddana Ilaahay idankiisa wax walba xilli ay leeyihiin, way dhammaan karaan. Siday ku imaadeen lama dhihi karo, adduumaadkay ka dhacaan wax walbo, qaraxyadan oo kale adduumaadkay ka dhacaan, waana xilli ay leeyihiin, wayna dhammaanayaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, ma jirtaa baaq iyo talo aad u jeedinayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda cusub?
Fikirkayga haddii aan soo bandhigo, waxaan runtii bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan la wadaagayaa runtii ciidamada wareega oo marmar checkpointiyo dhigta oo ka warqabka gaadiidka iyo dadka socda iyo waxaasoo dhan, oo shacabka ah ka warqaba oo meelba mar checkpointiga dhigta in la xoojiyo kuwaas. Midda kale, ciidamo kale oo ayaguna aada u fara badan oo baabuurtooda, gaadiidkooda dagaal iyo waxaas wata, oo dareyska ciidamada dadka wata oo iska wareega, database oo portable ah oo waxa saaran baabuurta u saaran oo suulka laga saara. Ninka haddii nin iska socdo dareys ciidan wata, ciidamadaasaa istaajinaya, laba Cabdibilaa kusoo daadanayso, istaagaa laleeyahay, suulka meeshaan saaraa laleeyahay. Marka hadduusan ciidamada uuna ka mid ahayn oo databaseka uuna ku jirin, in la xiro oo laga wareejiyo meesha. Meesha u socdo lama yaqaano, wuxuu yahay lama yaqaano, qofkii mas-uulka ah markuu yimaadana lagula xisaabtamo. Marka markaas ayaa la ogaan karaa. Marka databasekaas wuxuu saamaxayaa qofkaas inuu databaseka ku jiro oo maaragtay askari la yaqaano oo taariikhdiisa, backgroundkiisa dhan ilaa askariga waqtigu qortay aan wax dacwada ama wax dhibaato ah aan sameynin, oo ama mid mar hore wax sameeyey oo xoogaa waxaas dhana lagu kala ogaan karaa. Marka portablekaas oo la qaadi karo, guurguuro oo meel kasta lagu wareego oo ciidamadu ay wareegaan oo nimanka dareyska ciidamada wata lagu kontaroolayo, ayadana aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Fikira inahaas ayaan soo jeedi lahay, iyo baraarujinta bulshada oo meelihii iyo dadkii aynan aqoonin, oo sida gaar ahaan degmooyinka oo kale, ninka guryaha soo degaya, dadka cusub oo soo degaya, in bulshadu ay la wadaagto saldhigga ciidamada oo saldhigga booliska ee u dhow oo degmadaas ay leedahay, inay yidhaahdaan dadaa soo degay, dadaanan aqoonin ayaa soo degay. Isku xirka maaragtay booliska iyo shacabka, orientationa la yidhaahdaa, waa wax muhiim ah. Dadka in orientation loo sameeyo, la wacyigeliyo, la baraarujiyo oo la yiraahdo qofkaadan aqoonina soo sheega. Isku xirkaas marka laga shaqeeyo oo shacabka iyo ciidamada booliska. Marka waxyaabahaasa fikir ahaan ayaan ku beerinayaa. Aadaa umahadsantihiin.